Gamco maran baa loo tiriyo. Wasiirkaa tahay duulistiyo hawado Somaliland baa halkeen uga soo hanjabaysaa. Cali Xaam Jibriil oo kale iyo ninkan yare xildhibaankee gaaban.
Hadday ku keeni waayaan ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo ma imanayo. Ku talagalataa laguna tukan maayo.
Halkaasay maraysaa in weliba meydkiisa la baryo oo la idhaha noo soo saara. Midun baan anigu qabaa'ilka halkaa jooga uga digayaa. Dowlad anigu halkaa kuma arko, mana jirto, mana aha. Dil, dil, dil dadka halkaa deganaa. Nasiibona waxaa caawistay buuraleyda iyo miyiga intii shiikhiyo markaa joogtay ee meelaha laga qabqabtay magaalooyinka dhexdooda laga helay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay gudiyo dabad meel kastoo aad joogtaan ba asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan leeyahay ayaantii bisha idin waanaadaan iyo sanadkuba. Cidday nagu cusubna leegtiyo sheerta iyo subscribe-ka waa xaggiina iyo idinkuba. Marba xaalad baa soo kordhaysa, xaaladdeenu baynu iska gudageli doonaa. Waxaan doonayaa maanta inaan la hadlo gabadha halkan fadhida oo imka ka hadlaysay oo aada mooddo in xukunkii Maxamed Siyaad Barre ee kaarayaasha iyo diyaaradaha lahaa ee gantaallada lahaa dhex fadhido. Waa miskiinad la waalay. Waxaa la yidhi gamco maran baa loo tiriyo. Wasiirkaa tahay duulistiyo hawado Somaliland baa halkeen uga soo hanjabaysaa. Jaale wasiir, waxaanu ku leenahay Somaliland ma shalmadaad la dhacaysaa? Shalmadaad nala dhici. Waxaa weeye waxaan adduunyada casri bay gashay, hawadaa lagu dagaalamayaa, waa la ismashquulinayaa, shucaaca baa la isku furayaa, indhaha la iska ridayaa. Hawadayadan annagaa le, hawadayadan annagaa le. Waxaad leedahay adigu gurigiinnii iyo reerkiinnii ku jahawareerin macalxamartana taaganta iska qabo. Dagaalkaaguna wuu ka fogyahay ka Soomaaliya. Niman baa soo qorayey waa inan daarooda baa cayn ka tiri. Daarood annagaa barre hawadiiyo dhulkaba. Haddaad rajabtiyo, haddaad qayrisiyo, haddaad baroorataba hawo shaqaynaysaa ma jirto. Haddaad ta Somaliland soo faragelisana taad way casaanaysaa baan ku yidhi. Haddana waxaa la taagayaa taawaradii ugu dhaadheeraa Maraykanka qaar aan ka taagnayn baa la taagaya. Kolla taagtaa, kolla tamartaa, dhaqaalana laguma muquunin kartid. Dagaalkaaguna wuu fogyey. Qabaa'ilka Xamar ku heshiiyey ee isu tumay buunka, adeerow, waa la iswada ogyahay, waxaad ka tahayna waa la ogyahay. N reeraad tihiin, naag daaroodaad tahay, daaroodnimaan kuula dhaqmaynaa, ninka haweene haweenimaan ula dhaqmaynaa. Laakiin waxbay kugu shubeen beenaho. Waxaa lagu yidhi dowlad baynu ka hanjab, United Nationna kuma yaqaan, madaxweynahaaguna madaxweyne kaloo hoos tagaa, xukun adduunyada ka jira oo UN ku bixiyo awaamiirta cid kale u geeyaa. Adigaa lagu aqoonsan yahi, dii lagu aqoonsan yahi taa hawadii waxba kugu fogaan maayo. Adigu waxaan ku leeyahay reer iyo xeer kala garo. Reeraad tihiin xeer yar ku shurkay, waxaan ku isu geegeeyey, ma tihidin dowlad. Ninka daarood gurigiisuu xukumaa, ninka haweene gurigiisuu xukumaa. Waxba yaan calan yaroo madow la isugu soo gabanin. Adiga intaasaan kugu dhaafaya. Waxaan doonaya inaan ka hadlo inanka lagu dilay Xamar ee habeen hore la ciijiyey. Anigu si kale aan u arkayaa iminka macaal kuwa ka hadlaya, macaal dadka qaylinaya, macaal dilka anigu noocaa ma arko. Anigu si kale aan u arkaa dilkaa. Waxaa weeye run markaynu ku wada hadlayno, meeshu waa Muqdisho. Cawkaa berigii la yidhi dagaalka Ciraaq maxaa, wuxuu yidhi hadda meeshu joogna wala dhan. Horta meeshu Waa Muqdisho. Muqdisho waanu garan karaynaa cidda wax nagu yeelaysaa iyo cidda aanu isku siyaasadana way noo kala calaamadsanta. Ha u arkina dowlad la yidhaaho Soomaaliya oo shaqaynaysa oo xeer iyo maxkamad iyo mabaadiile inay wax samayso, qof aanu ha u qaadan. Meeshu waa reero, reeraha waa la iswada ogyahay. Magaalada Hawiyaa iska leh, dir ba israaciyey Hawiyaba. Waxa aynu inagu dumino xukunkii aynu wax ka duminay Maxamed Siyaad Barre oo Daarood ahaa. Nimankii Daarood iyaga oo waxaan heshiisna ahayn macmal ah oo ay siyaasiyiini samaysteen ku beerlaxawsanaya Hawiye ayaa Xamar joogaan. Xamaroo makhluuqii Ilaahay isugu yimi, nin waliba jaanis buu kaa eeganayaa. Aanadina way taallaa, godobtina way taallaa. Xasuuqii Jasiira shalay buu ahaa, dilkaas wuu dhacay. Inankaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ayaantiisii buu dhintay. Isku ciilkaambii mayno. Wuxuu yidhi waa wada lixle ayuu yidhi ninka la Siinaayo. Adeer, inama heerkan ka gaadhay hawada way badan yihin, way nagu badan yihin. Isagana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Laakiin waxaan la yaabanahay kuwa leh Xamar jooge eh sidaa loo dila hala noo soo caddeeyo sida lacag. War aday kugu socotaa laftaada, adiga laftaaday kugu socotaa. Jaanis inta lagu helayo wey. Malaa hadalka dhegii idinkaga shub, afkii idinkaga meel walba idinkaga shubnay. Xamar, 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 wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aday kugu socotaa. Kii ku doonayana magaaladu kula joogaa, kii ku dilayana magaaladu kula joogaa. Lakiin intii haddaan waa weyn ballaariso ama baarlamaan soo fadhi ama adoilka waaweyn soo fadhi hodheelada, sidaa xalaytayna kaa jaaniska laguu helay loogu helay waa inta jaanis lagu helayo. War ragismadayna waa laysu nasanayaa. War dalkii aad u soo dhimatay, aabbahaa u dhintay, ayeedaa u dhimatay, hooyadaa u dhimatay, adeerkaa u dhimatay, ayaad ka carartoo ninkii aa isdilayseen haddaydaan shan shan uga soo bixin, xataa shan shan. Wallahi an waxaaban ka baqaya imika soo bixitaanka xitaa in laydiin diido inaad raacdaan. Saaka nin baa dhegeysanaya halkan, imaam Bulla hadlaya isagoo kale, wuxuu yihi Hawiye dee Xamar reer baa iskale. Waa runtiisa, Hawiye iskale. Annaga Hawiye xeer xumin nooma yaallo, sidaana isuma dilo. Hadday nise noqotona oo nise ay ku caddaato sheekadaasina, annagu nise ma naqaan, laakiin Mahad Salaad iyo intuu u diray ayuun bay fadhidaa. Haddii ay noqoto filimadii kalena way iska caddaan, laakiin waxaan anigu aaminsanahay NISA awood soo umay lahayn inay soo xidho, awood soo umay lahayn inay mustaafuriso, awood soo umay lahayn inay hog ku riddo, awood soo umay lahayn inay waraysato. NISA waa hay'ad dambi baadhisa, waa hay'ad ilaalisa qaranka markaa dhisan iyo dalka. Markaa dee qof aan laba waraysan oo aanay xog ka helin, anigu waxaan aaminsanay intay afka ka xidha inaanay dilayn, waa dayadaba xog doona. Balse halkaa waa la iska gaari doonaaye. Intaa waxaan doonayaa inaan kaga baxo inankaa Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan doonaya in la yaro hadlo sheekadan hadda ururada iyo waxaan isdhex gale isku waashay. War nin weyn miyaa aragteen Oo urur wata. Hadda sidaynu u ba'naynu u jabnay ku doodi maayo waxa la idhaha qodob iyo xeer. Halkaasaan halaagayaa buu la soo fadhiyaa. Intaasoo ururo caynkaasa waxaan leeyahay, ma sidaasaa xitaa haddii lagu doorto? Anugu nin kastoo urur haysto oo hanjabay baan ula hadlayaa, saa maha shaqsi gaara. Haddaad soo baxdo adoo maanta kursi cidlaha fadhiyo, haddaad soo baxdo sidaad noo gelaysaa? Sidaad u gelaysaa dadka Somaliland? Bal noo sheeg. Midda kale, waxaad dhaqan u yeelateen ururadiinnu mid walba inuu yidhaahdo aniguna waxaan leeyahay buurtaasaan gelayaa, aniguna waxaan leeyahay tan yara kaloon gelayaa. Yaad u gelaysaa galbal. Soomaalidu waxa ay ku wacan tahay, war horta heedhe, waxaanaynu idinkala yaacaynaanu ka yaacaynanu idinku miyaanay ahayn? Waa reer reerka ka baxa, waa reerkan markaad reer ku hanjabayso, reer aadna doonayso dalkan inaad wax ka noqoto, sidee bay u ekaanaysaa? Annagu hee halkaasaanu gelaynaa, adigoo ayaa adigoo shaksiga hadal. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, oo weliba kuwa reer Sheekh Isxaaqaan leeyahay, nin walbaba waxaad kala doorataa toddobada Sheekh Isxaaq dhalay iyo ninkaa ururku doonaha ahaadee hanjabaya. Markaa ama raac dadka shacabka ah ama ninkaa raac. Nin kasta oo siyaasiya ama hunguri wado oo kursi doonayana waxaan leeyahay, odayow, ma tihid, diinta kuma taalid, dadkana lama farin inay kuu dagaalamaan, dadka lama farin inay kuu hiiliyaan, dadka lama farin. Kitaabka halkaad kaga taal maxaad u harowsanaysaa dadka? Qof baad ka tee magaalada galdee kuuma baahna hadday ku diidaan. Ma jiro qof diintu inoo sheegto la yidhi ninkaa haddii uu ninkaasi waxaa noqon waayo u dagaalama. Ka nin u dagaalamaya yeela caynkanaan yeelayaayona Ilahay wuu ku weydiinayaa, ifkana wuu kugu tusaya, akhrina wuu ku weydiinayaa. Waxaan uga socdaa, war adigoo saa lagu dabaya habeen walba iyadoo ragaysayseen ay weli waxaan ku yidhi in sida ay halkoodii joogaan, iyagoo ragga ishayseen ay diyaar kuu yihiin, iyadoo dhinac walba lagaa fadhiyo, nin kale anna tanaan gelayaayo habeen maad jirin. Hadday kuwaasi galeenna waa laga saaray, hadday qaar ka sii horreeye galeenna waa laga saaray. Adigaaga maanta ku hanjabaya ee la soo taaganina waad maranta, Ilaahu noo kaa keeninba. Mid kasta ahaw, dadka waxaan leeyahay Somalilandarka halkaa gobolka Awdal qaar if Ilaahay adduunkaba risq ka soo waayo oo kiniisaha joogi jiray oo la wada garanayo oon soo bandhigi doono ayaa Awdal State kula wareegaya. War Awdal State xaggee la yidhaa joogtaa? War magaaladaadan yare Boorama ha iskaga ciyaarin, ha iska waalin. Qolada xitaa xildhibaanada ah ee Samaroon, Cali Xaam Jibriil oo kale iyo ninka yare xildhibaankee gaaban, waxaan leeyahay xildhibaan xaq baa u leedihin inaad hadashaan, gobolka u doodaan, laakiin xaquma lihidin qabyaalad caddaan inaad ku kicisaan gobolka, adoo xasaaniyad leh, adigoo mushaar ka qaata dalka, adigoo ixtiraam leh. Reer hebel haddaanu nahayn haddana aad la taagantid, xaquma lihidin. Far baad leeday, mooshinaad gudbisaa baad leeday, laakiin baarlamaanka gudihiisa inaad reer hebel la taagnaato dee ka daaya saaxib, oo halkaa yara bedela. Oo baarlamaanka o dhan waxaan faraya iyo guursaaba reer hebelka ka daayo, sharciga raaca dee. Qoladaana intaasaan farayaa. Isku soo wada duub Somaliland inaan idinka tuso siday uga hadleen sulaadiinta Somaliland, siday uga hadleen arrintaa inankaa. Waxaaba laga baryayaaba inanka aabbihii baa hadlaya iyo sulaadiin badan oo Somaliland ah. Xaq bay u leeyihiin meydkooda in loo soo saaro diyaaradda.
Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Madax dhaqameedka reer Muqdisho waxaanu faraynaa ama aanu ka codsanaynaa ee dhiggayaga ah inay meydkaa noo soo gudbiyaan.
Isagoo xaqdarre lagu dilay in meydkiisii maanta aanu baryootanno diyaaradda noo soo saara. War waxaanu idin leenahay nama qabato.
Maanta waxaanu leenahay meydkiisii, hilbihiisii ha naloo keeno, gurigiisii ha la keeno, eheladiisii ha ku samreen.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa, waxaan xaq u leeyahay inayna xukuumaddu iga aasin Muqdisho ka jirtaa. Ma dhex dhigayo anuu ummadda kale, cidda haysataa waa dowladda Soomaaliya. Waxaan xaq ugu leeyahay baan ka doonayaa, wax xaqdarro aan kagama doonayo. Sharci baan u leeyahay. Haddii aan idhaahdo maanta halkaasaanu ku aasannaa, laguma tukan karo, haddii aan idhaahdo xaq baanu leeyahay, shareecadda ay siinaysa anigoon walaayadiisa bixinin in lagu tukado. Waxaa kaloon ku celinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inay maamulka Muqdisho ee dowladda Soomaaliya, anu maanta waxaan ka hadlayaa waa meydkii inankaygii. Haddii Muqdisho lagu aasay Soomaaliya iskugu timaado, xabaal yar uunbaa la dhigay oo ka u jecel wuxuu odhanaya halkaasaa dalooshe eh, ciiddiyana ku dhicine dhoobadaa ku jid. Haddii Gabiiley lagu aaso oo la keenana, ka u jecel wuxuu odhanaya halkaasaa dalooshe eh, dhooba ciiddaas yayna geline, dhoobada saar. Waa meyd halkaasuu milgihiisu ku dambeeya. Haddaba cidda maanta meydkaa waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed ee joogta dhammaantood iyo ciddii kale ee islaamihiba inay meydka sida ugu dhaqso badan ay iigu keenaan. Hadday ku keeni waayaan ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo ma imanayo, ku talagalataa laguna tukan maayo.
Halkaasay maraysaa in weliba meydkiisa la baryo oo la idhaha noo soo saara. Midun baan anigu qabaa'ilka halkaa jooga uga digayaa. Dowlad anigu halkaa kuma arko, mana jirto, mana aha. Hadday dowlad tahay, Xasan Sheekh wuxuu maamulayaa Garoowe, Kismaayo, maxaan ku dhaha, Baydhaba. Been baa ku wada nooshin, beenna waa nagula nooshin, been baa isu wada sheegaysaan, ilmo been ku nool. Qabaa'ilkaa waxaan leeyahay, inanka iyagaasi ama Hawiyu ku caddaan ama Daarood buu ku caddaan. Kuu ku caddaadana maaha dilalka liistila, kan dilalka liistila maaha, wallaahi maaha. Laakiin qoladuu ku caddaado waxba hanjabi mayne, waanu wada hadlaynaa. Halkaa marka aynu ku dhaafno arrimaha xasaasiga ah, waxaan doonayaa inaynu yar ka taabanno arrimihii Faqash iyo dhaqankii dadka ay kula dhaqmi jirtay ee foosha xumaa. Waxaynu maraynay dilkii 45-kii nin ee halkaa lagu dilay. Waxani waxay ka dambeeyeen jabintii jeelka Mandheera. Saddex qaybood baa la noqday. Waxaa dhacday buuraleyda Sheekh wixii deganaa in lasoo liisteeyey, dil, dil, dil dadka halkaa deganaa. Nasiibona waxaa caawisay buuraleyda iyo miyiga. Intii shiikhiyo markaa joogtay ee meelaha laga qabqabtay, magaalooyinka dhexdooda laga helay, waa la laayay. Waxaa lagu laayay meel la yidhaho Kudaafadda Sheekho. Marka buurta saa loo gelayo, marka buurta lasoo gelayo, barta Kudaafadda la yidhaha baa lagu laayay raggaa. Waan wada garanaya anigu, mid walba halkii laga qabtay iyo si loo qabtayna waan garanayaa. Dadkaasi markay halkaa ku dhinteen ee waxaan ku idhi ayaa waxaa dhacday baashiis may taagin, way sii socotay. Bandooba saareed ilaa shanta ah.
Dabeedna waxaa dhacday 4:30, iyadoo la yidhi badoodu waa 5ta, ayaa 4:30 ayaa askartu ay suuqa soo geli jireen. Dadkaa la eryan jiray, dumar iyo caruur. Warbal 10 askari oo 60 qof eryanaya, say dadku sida aboorka midba guri ku beeriyey, midba guri ku beeriyey, midba guri. Kabtan Phillips oo qoslaya asaa gaadhu daboodan jiray. Noloshaas silcale dadku waxay ku jiraanba. Nimanka haddana way isku noqdeenoo ila damca muhalaki waxay yidhaahdeen dadkan aynu ka samayna dakhli, dakhli aan ka samayno. Haye, 4:30 ee dadka la qabqaban jiray war daadan may gaadhin, way gaadhay. Dabadeedna waxaa la xiranayaa 200 oo qof. Labadaa boqoloo qof waxaa halkaa looga samaynaya isku tallaab. Isku tallaabtaa marka loo sameeyo ilaa la keena lacagta noocaasa way xidhnaanayaan. Dabeedna habeen walba lacagtaa nin askariya baa loogu shubi jiray oo ku guursan jiray. In allaaliya intay bandoodaas nooca ahayd habeen walba nin baa la siin jiray oo guursan jiray. Dhaqamadii ugu xumaa ee ugu waalida casaa horta marka ay bartaa marayso ayay bilaabmeen. Waxaa dhacday, waxaa xusid mudan maanta inay ahayd 20kii February, maalintii dhagax tuurka Somaliland, dhalinyaradii gadooday iyo wixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa maanta halkaa ka hadlayey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, isagoo ka sheekeynaya dhacdooyinkii halkaa ka dhacay. Waxaanu leenahay dhalinyarada Somaliland, waxaanu anagu leenahay isku duubnaada, midooba, kuwaasaa la mid tihiin. Wixii ay diideen berigaa ee ay ka dagaalamayeen waa waxaa weli ragga lagu ciijinayo ee Xamar ka dhacaya. Waxaanu idin leenahay war hays kala gurina, afmiinshaarka xuna idin kala guraya, tuuggaana iska qabta. Nina kitaabka kuma yaalla ha u dhimanina, nina kitaabka kuma yaalla waxa u qabanina, nina kitaabka kuma yaalla. Nin baad adigu batay suu damaaciga u yihi ayaad nin u tahay. Nin walbaba idinkaa mustaqbalka dhalinyaradii waddanka lahayda, ama odayaal kala raaco idinkuna ilaa qiyaamaha sidaa isugu duubnaada, ama idinku samaysta wax aa ku wada noolaataan, midna ahaada. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, hore ha u socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.